Magaciisii waa jiidanayey, wax hore u dhici jirayna ma ahayn. Baashana waa la falanqaynaya, falanqadu iyo xanuun noqon. Weligeedba wixii la arkaba waa la falanqayn jiray. Falanqo wixii la arkaba inaad waa la falanqeeyaa, xaabaa laga dhigtaa. Cidna habar uma socoto iyo ishayn iyo waxyaabahan laga sheekeynaya. Warna cidna isma hayso. Aaladan waa lagu kaftamaa, waa entertainment. Meeshan waa media, waa entertainment, waa lagu kaftamaa. Wixii xaabee maalintaa socda waa la jiitaa. Majeerteen waxaan aad aaladan hore u jirin bay inoo keeneenoo nin weynoo ii sheegay luga duugaya, cadar buufinayo oo dee anu waxaan aqaanay waxaa isteerka ninka ka sixi jirtay xaaskiisa, ama cadar ha kusii buufiso ama hase ha hagaajiso ama isteerka ha u saxdo. Baasha yaan la waalin. Ninkan intuu ordaybu ninkaa u tegey inaad waa cadrinayo magaciisiibuuba sitay.
Oo hadda ma garaad hadda garaad ma waxaad leedahay gabadhiibuu shaqa la'aan dhigay?
Maxaa cadarkaas xitaa funaanadaha magaciisii ugu qoran yahay?
Garaadaan kaa dhex gala, ma waxaad leedahay gabadhiibuu shaqa la'aan dhigayba? Sii daaba.
Gabadhii buu shaqa la'aan dhigay. Shaqadii gabadhu ay qaban lahayd ba isagaa ninkii u hayaa. Wasiirkiisoo kan isagii shaqadii dumarka u hayaba, gabadha xaaskuu qaban lahayd ee isteelka ay u sixi lahayd, ay maryaha ka toostoosin lahayd, ee barafuunka ku shubi lahayd, wixiiba isagiibaa qabtay. Xabiib baa hadda hayaa. Anigu waxaan arkaa marwo ii sheegay ninkii qabi cadrinaysaa. Waxaana dhaqankani dhaqan inaadeer maanta ku cusub maaha. Halka aaladaas uu isagoo ooyaya aynu taagnayn. Hasha yaan la waalin, toobigan ayaan la duwin. Meeshan dhaqankan inaadeer aynu maanta aragnay, aniga lafteedu berri mid iska kay cadriya waaba u baahanahayba, waayo hal habeen khaniis laguma noqdaa la yidhi. Mid iska kay cadriya, i duugduuga, ii sheegay, ii sameeya lugaha ii tuutuujiyo, ii riixriixa, ha loo baahan yahay.
Nabadoon soo dhawow, soo dhawow.
Nabadana ku salaamaya, soo dhowow. Inaadeer bahasha hawaalina, bahasha habadh baa la maagay iyo habraa sidana iyo waxbaa la difaacanaya iyo inay ka daaya. Maxaa sababay ninkaa weyne inaadeer 50 jirka ah intuu nin asaagii u tago inuu cagaha u duugo? Sababta sababtay baa la rabaa inuu dhundhunkado. Sababta sababtay baa la rabaa. Maxaa waxaan kalifay? Waxaan aanu falanqayno, bahasha hawaalina. Falanqaduna inaad topic bay leedahay. Waxaan arkayay dad le ceebba inaga islaansaabti moodii yara gala wax yar, ceebba inaga inoo ka imanaysa. War ceebta imanaysaa ee qarsooni maxay tahay? Maba qarsoone, ma cid bay ka qarsoontaa? Adduunka oo dhan baa laga arkaa ninkaa weyne ninka u duugduugaya, jilbaha dhigtay, lugaha u riixriixaya, u masaajaynaya, mar carinaya, mar magaciisii jiidanaya. Inaadeer adduunka dhan baa laga arkaa. Ceebta qarsoon maxay tahay? Bal ii sheeg aniga ceebta qarsoon. Marka waxaan leeyahay bar sababaha sababay dee inana ka dabageeyaan rabnaayo. Reerka waxaan ma dhaqan bay u tahay? Ma inay ii sheegay wax cusub ay soo kordhiyeen? Dee dhaqamo horeba waa ku naqaanay oo edeb darane, tannama mid cusub ay noo keeneenba. Hasha maxaa indhaha looga duwayaa? War barmajeerteen meesha ha yimaadeen, waxaan hanaga jaahil saareen inaadeer sababta ay ku keeneen inay nin u duugduugaan u riixriixaan.
Waa joogaan, waa joogaan.
Oo Majeerteen waa joogaan.
Ha waxa Waxa sababay, ha bay waxa sababay inay niman u duugduugaan oo inaad riixriixaan oo ii sheegay cadriyaan oo xaaskii sidii shaqaday qaban lahayd ay iyagu qabtaan. Weliba ninkoo laleeyahay gabadh buu qabaa, gabadh buuba qabaa baan maqlayay xitaa qoryole. Anigu wuxuu qabana garan maaye, ile anigu waxaan u baahanahay bar shaqada waxa keenay ceebtuna inaad dadka ma wada qabatee, dee reer bay dul saarantahay, reer bay dul harsanaysaa. Waxaan waa bah Majeerteen iyo waa bah hebel iyo war wax bah la yidhahdaa meesha ma jirto. Habro 90-kii inaadeer afaade annaga ha noogu sheekeynina. Waxaan ninkan reer buu ka dhashay, dadkana aabay ku abtirsadaan meesha ma guruuc baa joogtaa.
Idaaja usii dhiib wareedha suldaanka suldaan
Garaad soo dhawow. Nabadoon baan kusoo dhaweynaya, nabadoon baan kusoo dhaweynaya.
Waay.
Haa, may aabba laga wada dhashay waxaan inay ka daayahayna
Nabadoon.
Ii saara bal, ii saara.
Waana isalaamaya, waa idiin soo
Ii saara.
Nabadoon baan kusoo dhaweynayaa nabadoon baan kusoo dhaweynayaa.
Afkeeda ceshan weydaan maqli Waxaan maqli jiray afkeeda moodii gal SSB Waxaan maqli jiray afkeeda ceshan weyda.
Horta waxaan ku uri Okay.
Horta soo dhawaada qolka haddaan soo galay. Waan arkayo qolal badanoo
Sikaawo kor inoo qof uu ii dego ii kaadi beeldaaje qolka ninkii baa maqan waa maamulinaya. Sikaawo, sikaawo qof igu dego ha igu dego. Sikaawo kor aan keeno abwaankii weynaa Suldaan Logtime, aad baan ku salaamaya. Siidaa nabadoono Asad Biaja baa ku xiga hadalka, Suldaan Saalax baa ku xiga, sidaasaynu u wadaynaa insha Allah.
Waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray qofku hadduu aanu afmaal afgarooc yahay, dhaxalkii awowgiina wuu isiijiyaa. Hadda in adeerkay Daruush Kibri wuxuu ku leeyahay hal habeen khaniis laguma noqdo. Marka haddeer haddaan anigu barafun intaan kugu buufiyo, aan saliid kugu marsado, bahalka kugu niibo, khaniis noqon maysid. Hal habeen khaniis laguma noqdo, maxay tahay maamaadaas? Weligay ma maqal hal habeen khaniis laguma noqdo. Marka caawa haddaan kaa dhaansado, hadda aan ku dhebo, intaan saliiddii majarteenka buluugaad kugu marsado, aan ku waso oo kondhom gashado, xirto, khaniis noqon mayso, fuftada ku dilaaci mayso, baalkayguna waa weyn yahay. Waxaa ha ku mahmaahi afgaroociyo waa ceeb, waxa laguma hadlo.
Maamaa kaloo ka fiican baa la keenaa. Laakiin hal habeen haddaan khaniis noqdo, miyaan khaniis noqonayo wey micnaheedu? Haddaan hal habeen keliya tuurto oo lay waso. Horta taa ha oran. Nin horta ninkani ceebtan isagay ku koobanta. Ceebtan isagay ku koobanta. Horta labada kiliib kan uu halkan ninka candhadiisa halkaa waa AI weeye. Garba male marakan. Laakiin kan gar weyn buu leeyahay.
Wallaahi bilaahi talaahi, xitaa bidaar buu leeyahay, xitaa garhkiiba ka weyn buu leeyahay soma wallahi isagoo
Male, male, wallahi male, wallahi anaa iyadoo caadiya daawaday.
Ilaahay baa igu oga wuu leeyahay.
War wallahi inaanu lahayn markan gar isku joogo weyn buu leeyahay.
Anaa kusoo diray.
Daniyo dhegeyso hadde. Ana waalnina annaga. Isku shaqa ma isku labis xataa maaha. Laakiin odagan wasiirka intaasuu gashan yahay labada bahalkiyo.
Waxaan soo
Dee inaad horta noo daa hadalka dee. Hadalka noo daa. Maxaa la qaylinaysaa? Wareerdhe, anigu caadi baan u daawaday dee. Caadi waxaan u daawaday isagoo caadi hadda dee kalarkeena ka meesha lasoo yareeyo weeye. Haddii la weyne garba ma leh. Kan laakiin gar hareer ilaa halkaa jooga timaha ilaa iyo garka ishaysta buu leeyahay. Inuu AI yahay waa laisku raacay shisheeye sokayaba. Laakiin kan koofiyadan uu leeyahay, koofiyadan magacaagan ku qoray halkan maaragtay, waa kan magacaaga baan ku qoray. Naclada ku dhacday horta isagaa ceebaysan, anagu ma ceebaysnin, difaacina maayo anigu khaniiska khaniis ku dhalay.
War nabadoono, waxaas waxaa ka daranba waan islaamayaa dhammaantiin.
Inaan muud gala dee horta hadalkeen dhameeye.
Laakiin waxaa ka daran
Hadhow waxa ka daran noo sheeg, hadhow noo sheeg.
Beldaaja u daaya, daaya.
Anigu waxaan xun difaaci maayo, waa nin jilicsan sidiisaba. Anigu qofka jilicsan ma jecli. I don't like qoladu doonaa ilaahuma in adeerkay ruma ahaado, cag baan dabada ka gashaa, suulida loolaan ku ridaa. Waa nin jilicsan oo oohin badan oo jilicsan oo naxariis ma naqaan waxay ka tahay. Muxuu hawiye qurmay oo baasir baasiralayo fuustay nagu soo riixay. Cisho horena waa arkaya isagoo leh anigu waa ku taageeraa markuu Xamar tegey bil ka hor miyaa. Waxa kan anu ma taageero. Midada kale, Cumar Maxamuudna looma qaban karo, Majarteenna looma qaban karo, reer aadanka jifaduu yahayna looma qaban karo. Isagaa ninkani doqona, nin jilicsana, habkaasuu wax ku raadsadaa.
Beeldaaji.
Aniga-
Waxay tabaysaa, laakiin baas waa nin Majeerteena.
Wareer noo kaadi inaad waa nin Majeerteena. Hadda gariiraya, okay, gariiraya waa la wasaay, Dhulbanta ma loo qabanaya? Ma laydin qabanaya? Oo idin waa lida ka wasay. Shahwad naasiibaa ka soo dhacay, waa Naalay Axmed. Haye dee horta noo kaadi inaad hadalka ii daadee, miyaan kaasoo dhexgelaya? Hadda gariiraye, garaad gariiraye, Dhulbanta ma u qaban karaa? Ma wax oran karaa Dhulbaantoo dhan buu matalaa?
Yarkaada nabadono, nabadono, yarkaada. War ninkaas Maxamed Rushman yahay, Maxamed Rushman yahay ninkaas.
Inaanu hadalka maa noo daysaan.
Okay, waa inaad
Xabiib iyo xasaanad buu leeyahay.
Dee Maxamedow, mee Maxamedkii Darwiishkii meesha maamulay?
Dadka horta Maxamed Darwiish kala hadalta waa ceeb.
War Maxamed Darwiishkii meesha maamulay mee?
Anaa cid guriga haddaa cid soo qabsan, anaa soo qabsan.
Yem yem qadaad weyn oo dhan baa nagu soo yaacaysa, maxaa khaldan dee?
Ilmaha qolka ama maamul ama noo daaya.
Maxamedow, meesha maamulna.
Waa SSB oo qolka ama maamul ama daa bilaa caleyk.
Nabadoono daaye.
Waryaa dhegeysta, dhegeysta Dhulbahantow. Dhulbahantow waxaa la yidhi waa tiyo lax qalatay.
Hadalka soo kufi asad idaa jaa.
Inaanu dee moodgal dadkana naga qabo, yaa wax kuu dhiibay horta adiga? Waraa dhegeysta, waxaan maqli jiray waa tiyo lax qalatay. Dhulbahantow janis Majeerteen ku raadinayay. Adeer garaad gariirayo Hawiye Murursada ka dhaansaday oo Abgaal ka dhaansatay oo la wasay oo shahwadii intee bararisay oo caddaysay naasa ka soo saartay baa halkaa idiin fadhiya. Haddaanu Dhulbahante ku cayno oo nidhaahno Dhulbahante iyo garaad soo loo qabanaya, dee loo qaban maayo. Mayga waa la isugu qaataa, waa run hadday mayg tahay, laakiin dee lama oran karo Dhulbahantoo dhan baa wada garaadgariiraya. Ninkan inta Majeerteen soo tashkiiliyeen halkaa ma gelin, isagaa lafihiisa u tegey. Ama shaxaad ha ka noqoto ama busaarad ha hesho, managa dhalay. Maraykan buu joogo, Maraykankiisa ka aado. Nin liita weeye.
Nabadoon adaa, nabadoon adaa ku haystee. Mid baa hadda halka soo istaagay Hawiye ah, wuxuu nagu yidhi idinkaa gusiskayga qabsanaya, maanagaa idin dirnay Hawiyahan noocan u dhaqmaya kayaga.
Maya dee Hawiyo waa ugu joogtaayo dee hadduuba halkaa isagu halkaa
Damajeerteen bay la hadlayaan Suudaan,
isagaa isu keenay. Wareer dhegeyso, wareere, wareere, Hawiye Majeerteen iyo ma kala yaqaane. Majeerteen bay la hadlaaya, Majeerteen la kuleeyahay. Garaad gariiraya marka Hawiye nagu caayayaan inta ma noogu qaataan Daarood gariiraya, annaguna waxaan helnaa waxa ka dhashay muxuu ahaa kii Sweden joogay mise Finland, muxuu magaciisa baanu ku caynaa.
Makeup, blue makeup.
Blue makeup, ha, qolo kasta nin lagu caayo waa leedahay.
Dee Blue makeup iyo maleeleyba waa leenahay, iyo maleeleyba waa joogaa.
Kuufi soo kuufi
Ha kan anagu la wasayo maba arag, anagu ma arag. Anaga nin ma jirteenoo caana Dhulbahanta iyo Hawiyaba waa leeyihin rag caana oo dee lagu yaqaan khaniisnimada, laakiin annaga weli lama hayo nin caana oo le khaniis baan. Ogaadeenka xataa waxaa lagu hayaa, muxuu ahaa kii Deequ oo waa layga hoosaa buu leeyahay.
War nabadoona, may maqli, may maqli. War Cumar Qalanjaba waa joogaayo, waxaan kaa nin dhalinyaro ah bal noo soo
Cumar Qalanjo iyo
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Muudu gal, muudi gal, darwishow gala.
Ma jiro, ma jiro. Haya, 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 sii daay.
Idaajaasi asadow qaado abwaan, soo dhow abwaan.
Salaamay. Waxaad moodaa ninka odaygii dee inuu shooladan horta cid ku yar riixayaad moodaa, laakiin qoladan reer waqooyi galbeed ba waxaan ka maqlayay 50-50 weeye. Warsangeli haddii la caayo Dhulbaanta 50 buu qaataa cayda, Allahu mustacaan. Haddii Dhulbaanta la caayana Warsangeli 50 buu qaataa, 50-50. Horta caydan waa 50-50. Qolada Waxay qaadanaysaa 50.
Xaguna la aad.
Qoladan koombe 50 bay qaadanaysaa, qolada kuumadna 50 bay qaadanaysaa, Mareexaana 50 goodu qaadanaya. Cayda horta waa 50-50. Mayd baana inoo yaalan odhan karaa. Masiibada ina heshayna waxa weeye horta maykar dhalay oo waxaan ka socda TikTok oo dhan la socda ayaa ina helay. Axmed Maxamed Fiqi waa maykar, imika waa ina daawanaya nacalaabaagii midgaantaad ku yaal. Waynu ogey inagu de Xabiib nin iska jilicsan oo hormono dee nin iska ooyo oo waxa weeyaan hadduu arko aad u qiiro dhow, qalbigiisuna jilicsan weeye. Odhana mayna waa khaniiso dee gariiraaye iyo kan imika aad leedahay deeqow iyo waxaasoo dhan baaban u taaglahay markii hore haddaanu daaroodna. Mid saddexaad baad adigu nagu soo kordhiso, imika waxaad na leedahay Xabiibna waa khaniis baad na leedahay. Marka berrima waxaan u qaadanaa markay Hawiyana idhahdaan khaniis weeyaan kaasi, ninkaas khaniis maa, laakiin waa nin qalbi jilicsan baan anu leeyahay, waayo kuwa imika aad sheegaysaa baanu khaatiyaan la taagnin markii horeba. Kan imika deeqow la leeyahay.
Miyaa leedahay Marka asido idaajaayo.
War maya dee, war maya, muud galinaadar adigu jambal baad wadaa daciifa oo aan kaa soconayn.
Ugu badanaa.
Ah, bal maya u kaadi horta hadalkaan ka baxo. Inadeerow, marka aan ku leeyahay wax qof aan caadiya oo aan damiirkiisu shaqeeyo oo laakiin qalbi jilicsan oo hormoonka dumarku ku badan yahay khaniisa ka dhigin markaan ku leeyahay, macnaheedu ma aha inaan adiga kuu danaynayo. Aniga waxyaabo badan xeerinaya, waxyaabo badan ka cararaya. Xaqiiqda dhabtiina waxa weeye adigu gariirkan iyo waxaanaad sheegayso ninkan labiskaa ka xumaaday baan oo karaa gariir la dhahaa khaniis maaha. Labiska unbaa ka xumaaday, malaha Xamar baa kulul, dabeetana dirac iyo waxun buu xidhay, ninkan labiskaa ka xumaaday. Kan kale ee deeqow ku sheegaysaana maba aha ogaadeena, waa nin digoodiya. Adigu markaa khaniis cusub, khaniis aanaan garanayn oo ay Hawiye nagu baraajeeyaan ha nagu soo riixi. Laakiin waxaan odhan karaa Xabiib markaan la taliyo, gaari baa la istaajiyey. Dee haddii gaari la istaajiyo laguu qaaday, maxaa laguu qabtay waaye? Waxaadna leedahay oo waxaad ka soo xidhanaysaa dharkii cascasaaye 14-ka February lasoo xidhan jiray jacaylka. Lama gaadhin baanu ku leenahay bishii niyo 14 February lama gaadhin, maalinta jacaylka loo dabaaldegi jiray ee dharka cusub la xidhan jiray lama gaadhin niyo. Waxaanaan u hubaa waxaanay majeerteen dadka ku caayaan had iyo jeer ninkanaaba u hayaba, laakiin de iyagu kooda liita cirkay ku shareeraan, kooda siirooga ah way soo dallacaan, kooda khaniiskaana ma sheegaan. Saliid qumbaan yaa laska wataa bay ku odhanayaan. Hadda inaguna khaniis baynu naqaanaa, saliid qumba iyo waxaasoo dhan niyo. Markaa wixii ceebi waa ceeb. Ninkana wax qurux badan ma samayn, waana u garaabaya. Waxaan leeyahay maykar baa helay nin TikTok leh oo habeenkii aan seexanin oo laakiin nasiib xumo wasiir noqday oo dadka daawada oo cadaawadi ku jirta oo jambal dhigaya oo xun oon awowgii talinin oo kuwii maqasha ree Keenadiid Mudug ku raacayo. Marka waan daaroodaynaya markaan leeyahay kuwii maqasha ree Keenadiid.
Laandheera Laandheera dhalay siidaa bahasha caawan halkaasaan la rabnay.
Haa, markaan leeyahay kuwii maqasha ree Keenadiid Mudug ku raacayay, macnaheedu waxa weeyaan kor baan u yar baxayaa oo dee waxa weeyaan cayadan lafteedaan 50-50 ka dhigaya. Laakiin ninkaa Xabiib la dhaha wax wanaagsan ma sameyn, wuxuu sameeyeyna wax loo qaata maaha. Waddan opportunity leh oo Maraykana isagoo jooga wuxuu isku soo duwi jiray oo keliya maanta ololaa jira wuu ooyi ogaa, dumarkana aad buu
Ogaas, in yar baan ku weydiinayaaye, sawirkaa dambe uu lugaa haysto Ma AI baad u aragtaa mise sawir sax?
Waxaas waa AI niyo, waxaas waa AI niyo.
Okay, waay hay ku soco.
Waxaas waa AI niyo. Ee kaa dharka cas baanaan ku difaaci karin. Majeerteenna uma haysano. Maxaa la odhan jiray, Maxamuud Saleebaanna uma haysano, kuwo kalena uma haysano, Daaroodna uma haysano, annaguna isuma haysano ninkan. Laakiin waan cudur daarna, hormoonka dumarka ku badan. Waa nin naxariis badan, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin iska qiirooda. Hadduu arka iminka Ilhaan Cumara soo baxday, wuu iska ooyaya. Aa la tolaaye, war gabadhu inay soo baxday inay dhacdaba u tartaneed, maxaa oohinta kaa keenay inkaar kugu dhacday?
Aan qaboojiyo kugu soo bedel Gooja Caddo ama anaa deganaye ama amiin baan kusoo bedelay.
Niyo Niyo marka Majeerteeno.
Ii fadhi, garaad ii fadhi badan.
Maya, adigu Maxamed hadegin qolka ma maamuli kara, adaa la maamulaaye.
Amiinow, aan kusoo celiyo. Amiinow, aan kusoo celiyo, please.
Niyo marka qoladaa Majeerteen midhun baan u sheegaya, ha ku gabanin.
Waa idinka tegayaa, kelmad qura ma idhaahdaa?
Maya, aan intaan ka baxo niyo cidna. Maxaa la odhan jiray, qoladaa Majeerteen midh baan u sheegaya ee gariirayo oo labisku ka xumaaday oo aan khaniis ahayn iyo Deeq kan aad ku sheegaysaanaan ogaadeen kaba ahayn, ha ku marmarsoonine, kanna khaniis ha ka dhigine. Saynu uga dabaalanaa maykarkan ina helay ee wasiirka sheeganaya iyo ninkan ku doodaya ee gaari baa lai istaajiyey. War gaarigan lagu istaajiyey kanaad wadata muxuu dheerya inkaari ku dhacda? Midda kale, dharkan labiska ah casaseed noo soo xidhanayso, ma 14 February baa la gaaray?
Qaboojiyo, soo dhawo garaad.
Waa soo dhow garaad.
Waa dhowahay saaxiibka Cumar Barafuun. Haa, bale ma jirtee, soo noqo. Ma soo
Maya, waxaan siinayaa ii kaadi kelmadda
Nin odaya kuu soo bedelay qaboojiyow garaad.
Ima maqashaan miya?
Aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Lagama maqla miya? Laga maqlo.
Waa lagu maqlaa Cumarow, si fiican, si fiican Cumarow.
Soo dhow.
Waa Cumar, waa soo nabad noqday.
Niyow, Siciid baa caawo dhan fadhiyey, hal kalmad ha yidhaahdo, bilaa calaykum Cumar.